بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 38aad ee suurat lmaa'ida, cinda qowlihi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, wallahu casiisun xakiim. Allah wuxuuhi: wasaariqu ay waladii kii markaa yasriqu waxadaaya, iyo wasaariqatu ta waxadaysa, faqdacuu jara aydiyahumaa gacmahooda jara, jazaan xaaluu yahay abaali, bimaa kii lagu abaalinaya kasaba ay shaqaysteen, nakaalan ay cuquubatan xaalow yahay ciqaab, ciqaabkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna casiisun waa ku qaalib oo xakiimun xikmad badan. Faman taaba qofka toobadkana min bacdi dulmihi dulmigiisa ka bacdi oo wa aslaxa waxaan wanaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayh, toobadiisa Rabbi waa aqbalaya. In Allaha Ilaahay kafuurun waa ku dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Alam taclam, nebi allow, miyaanad ogeyn, ama qofka lala hadlayo miyaanad ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa inuu leeyahay, walard, yucadibu Ilaahay waa cadaaba man yashaau cidduu rabo, wayakfiru waa u dembi dhaafaa liman yashaau, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay idilkii qadiirun mid awoodo weeye. Halkan wasaariqu wasaariqatu waa kii waxaday ninka ahaa iyo gabadhii waxaday wax qaadatay ayaa xukunkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan inooga warramaya. Marka asaariqu culimmadu waxna waa mubtade khabarkiisu muqadar yahay, oo macnuhu waxa uu yahay markaa asaariqu saariqii ayaa fii maa yutlaa calaykum, ay fii maa yutlaa calaykum waxaa laydinku akhriyayo waxaa markaa ka mida asaariqu ay xukmu saariqi, saariqa xukunkiisiba laydin akhriyi, iyo wasaariqati gabadha markaa waxada xukunkeedii. Xukunkii markaa waa kane: faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmaha jara. Marka ama fii maa furida calaykum wixii laydinku faral yeelay waxaa ka mida asaariqu ay xukmu saariqi, saariqa xukunkiisii, iyo wasaariqatu gabadhii waxadaysa. Faqdacuu markaa gooye aydiyahumaa gacmaha gooye, jazaan xaalow yahay abaal, abaalmarin lagu abaalinaya, bimaa kasaba waxay shaqaysteen baa lagu abaalin, nakaalan ay cuquubatan xaalo ay tahay cuquubo, cuquubadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu casiisun xakiim. Markaa dee xaddu sariquhu waa mid ka mid a, ama xadka sariqadu waa xad ka mid a xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waayo shareecada Ilaahay waxay ilaalisaa dee nafta bini aadamkana way ilaalisaa, waynu arki doonaa. Naftana waxaa laga yidhi qofkii qudha jara ama nabar geysta. Waxaa kaloo shareecadu ilaalisaa dhaqaale, waxay kale ilaalisaa shareecada lafteedii, waxay kale ilaalisaa caqligii iyo cirdigii. Marka halkan waa xifdul amwaal, dhaqaalihii in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxa sariqada la yidhaahdo. Sariqadana asalkeeda waxaa la yidhaahdaa, ama sharci ahaan sariqada waxaa la yidhaahdaa maal maxruus oo ilaashan oo si qarsoodiya loo qaato, qofkan qaadanayaana aanu xaq u lahayn inuu qaato. Manaa maal qarsoon oo ilaashan oo meel ilaashan la dhigay oo qofku si markaa qarsoodiyo oo tuugo ah uu xada, kaasaa sariqa la yidhaahdo. Hadduu laakiin xoolaha tusaalan xoolihii oo kale, xoolihii marka la foofiyo, hadduu foofkaa ka kaxaysto markaa tusaalaan neef adhigu ka xaday adhigii isagoo daaqaaya, la gacanta la goyn maayo, cuquubo kala la marinaya. Laakiin markuu xerada ku jiro, xeradu waa xirsi oo waa adhigi waa maxruus, markuu xerada ku jiro waa ilaashan yahay. Midhuhu markay geedka saaran yihiin qofkii gacanta lagu jari maayo, laakiin markii bahasha hadhuudhkii lagu guro, dee bahashu waa markaa waa meeshii lagu xifdiyaayey, marka lagu guro hadduu qofku markaa uu qaato oo uu rarto oo wax markaa xad nisaabkii gaadho uu qaato, gacanta ayaa la goyn oo la jari. Marka maalku maal maxruus oo ilaashan inuu yahay. Sidoo kale maalku inuu gaadhayo xadkii nisaabka inuu gaadhsiisan yahayoo waa rubcu diinaar iyo wax ka badan, bimacnaa 3 dirham iyo wixii ka sii badan weeye. Laakiin waxyaalaha yare iska taafiha ah, sida isagoo mid roodhiya xada iyo qalinuu xada iyo beer dacasoo xada iyo waxaa gacanta lagu goyn maayo. Waxaa jira waxyaala culimmada ay isku khilaafaan, waxay hadduu roogga masaajidka xado muxuu warkiisa noqonaya? Dee roogga masaajidku waa ilaashan yahay, oo rooggii markii masaajidka la dhigay maxruus weyn waa ilaashan yahayoo halkaasuu ku ilaashanyo, dadna qofkii xada gacantaa la goynaya. Hadduu waxa uu xaday hadduu yahay wax markaa xadkii sariiqada lagu goynaya nisaabkii gaadhay, nisaab goysa, hadduu qofku goyu huwanaa uu ka qaato ama goyu barkanaa uu ka qaato, hadduu kabihii ka xado, waxaasoo dhimanka meelaha kabaa lagu rida masaajidku dee waa maxruuso, waa meelo ilaashan weeye. Hadduu laakiin waddada kaga yimaado qofku oo salaadan u soo carreeyo halkaa dariiqa kaga yimaado.
Dee tuugii qaxado gacanta la jari maayo, wala ciqaab cuqubaad waa la marinayaa kaloo tacsiir iyo waxa waa la marin, laakiin gacanta la goyn maayo. Haddaba halkan ninkii iyo gabadhii labadii xaday waxaa la horaysiiyey ninkii. Sababtuna waxa ay tahay sariqadu inta badan tuuganimadu waxay ictimaadaa oo qofka tuuggii cuskadaa waxaa loo yaqaana alquwatu waljur'a, dhiiranaan iyo xoog. Marka inuu xoog isticmaalo oo meel uu jebinaayo ama wax culus uu qaadaayo iyo jur'ah dhiiranaanoo xilliyo dadku aanu socon inuu soconaayo oo meelo cidlaa markaa uu maraayo. Markaa jur'adii iyo xoogga, dhiiranaanta iyo xoogguna dee rag iyo dumarka way ku kala badan yihin oo raggii ku fara badan yihin. Sidaas halkan waxaa loo horraysiiyey ninkii tuugga ahaabaa la horraysiiyey. Zinada markay tahayna gabadha ayaa la horraysiiyey, azaaniyatu wazaani baa Ilaahay yidhi. Sababtuna waxay tahay zinadu iyadoo markeeda horeba foolxumo ah, haddana haweenka iyo ragga way ku kala foolxunta oo dee haweenkay kusii foolxuntahay. Sidaasaa loo horraysiiyey marka haweenkii. Halkana ninkii baa la horraysiiyey, waayo inta badan sida qaalibka ah dee waxa waxadaa waa rag weeye. Marka haddaba qofkii waxaa la jarayaa gacanta ayaa la jari. Waxa qirashaada la akhriyay faqdacuu aymaanahuma, midigyada in la jaro. Waana sida marka ahlucilmigu ay ku tageen qofka tuuggaa marka la goynayo gacanta, gacantaa la jariyo, halkaa curcurkana waa laga jaray ama kafka intaasaa la jari, oo inta la goynaya waa intaa. Waxaana dhacaysa marka haddaba xoolihii uu xaday ninkani, haddii xoolihii ay yaallaan oo xoolihii lagu gaadho iyagoo fayow, dee waa laga qaado, ninkii lahay oo ka xaday baa loo celin. Hadduu dowladda ka xadayna dowladdanba baankeeda lagu hadduu masaajidna masaajidka ayaa loo celin. Haddii tusaale ahaan uu itlaafiyo xoolihii uu cunayna, xoolihii waaba baabiye, uu isdhaafiyey, waxaanuu xaday masaajid baaba ku darsaday, ka soo qaad intuu masaajidka dhisaaya arkay ayuu xoolihii soo xaday, wuu qiiroodayoo markaasuu is yidhi wallaahi waxa weeye dembi dhaafna ha kuu noqoto, xasanaadna ka hel. Xoolihii markaa uu soo xaday uu masaajid ku daray, isaga gacantaa la jari, xoolihina waa laga rabaa. Xoolihiina waxaa la leeyahay xoolihii aad xadayna waad keenaysaa. Marka qofkii lahaa waxay xoolihiisii uu doonaya. Marka halkaa kafaaradu xagga Ilaahay bay dembi dhaaf uga tahay, gacanta la gooya xadkani kafaara ay uga tahay, dee qofkan uu wax ka xadayna wixiisii buu rabaa. Marka haddaba xadkan sariqadu hadduu xaakimka gaadho, xaakimku ma saamixi karo, laakiin intaan xaakimka qaadiga intaan loo geynin waa la iska sii dayn karaa. Askarigii soo qabta ama qofkii soo qabtay waday wuu sii dayn karaa. Marka qof baa tuu qabtay, tuuggii buu waaniyey, war Ilaahay kay wax madluub ha ugu noqon buu ku yidhi, faruhu ka qaaday. Waxa weeye taasi marka haddee qofkii ku dambaabi maayo. Laakiin qaadiga marka loo keeno ee xukunkii marka ay gaadho, maxkamaddii ay timaaddo arrintu iyo dowladdii markay soo gaadho, qofkii waxa weeyaan dee lama sii daynaya, waa in la mariyay xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaala waxaa jira dee xoola xatooye ahoo laakiin aan ahayn sariixa, xukunkii sariqada aanu ku dhaboobay. Qofka wax la boodoo la cararo oo kale, ama xoog ku qaado oo kale, ama qalinka ku khiyaameeyo oo kale, waxaasoo dhammi iyagu waa marka waa xaaraan, dee xoolo xaaraan lagu qaadanayo weeyaan. Laakiin xukunkii sariqada iyo axkaamtii sariqada ku dareeri mayso, waayo sariqadu waa xoolo la qariyo meel la dhigay oo qofku marka uu qaato la baxo si aan la arkayn uu baxo. Laakiin hadduu intuu xooli la boodo orod miciinsado ama xoogba u miciinsado ama hanjabaad u miciinsado, taasi xukunkii sariqada ku dhaboobi maayo. Ee waxa weye waxyaa waa qof tacsiir iyo waxyaala cuqubaad kale la marinayo. Markaa sariqadii xukunkeedii warkeedu waa kaama. Markaa mushkilada jirtaa, hadduu qofka haddaba hal mar uu xado, gacanta midig baa la jari. Mar labaad hadduu xadana, lugta bidix baa la jaro, halkaa laga jari, kuraamaha laga jari. Hadduu mar saddexaad uu xadana, gacanta bidix baa la jari. Hadduu mar afraad uu xadana, lugta midig baa la jari. Saddexda afarta waa loo gamuudayaa. Markaas saasuu qofkii noqonayaado dee tuugadii sidaasay ku hadhaysa qofku. Marka gacanta haddii la jaro marka koowaad, dadku markay arkaan ninkaa tuuggii gacanta la gooyey, waxaa dhacaysa markaa dadku inay ka joogsadaanoo ay markaa ay ka hadhaan. Marka waxaa cajiiba, gacanta magteedu waa 50 halaad. Haddii nin tusaale ahaan fashion inuu ku dhufto intaa uu jaro, waa 50 halaad weeye. Haddana shareecadu waxay tihi 3 dirham ha lagu jaro ama rubcu diinaar ha lagu jaro. Rubcu diinaarku dee waa wax aad u yar marka, oo 20-ka diinaar ayaa waxay yihiin 85 garaam oo dahaba. 20-ka diinaar baa intaas. Marka waxa uu noqonayaa 4 diinaar iyo wax yar ayuu noqonayaa. Markaa halka diinaar 4 diinaar iyo wax yar buu noqonaya. Marka afar meelood loo sii qaybiyo, saddex meelood intaa saddex meelood afar meelood loo sii qaybiyo, rubcu diinaar la yidhaahdo, bimacnaa waxay waa 1 garaam. 1 garaam oo dahab iminka muxuu joogaa? Waxaa laga yaaba inuu $50 yahay.
$50 uu yahay hal garaami dahab. Marka hal garaamba qofka gacanta lagu jaraya, rubcu diinaarku waa inta. Rubcu diinaar waa diinaarku afar meelood loo qaybiyey meel ahaan weeye. Diinaarkiina waxaynu waa 4 garaam oo dahaba. 4 garaam oo dahaba markuu yahay, hal garaamba qofkii gacanta lagu geynaya oo rubcu diinaarkiisu noqonaya iyo waxa aad u yarde. Marka rubcu diinaar qofkii gacanta lagu jarayo $50 u dhiganta, gacanta magteeduna ay 50 halaad ahayd, hashiina ay $1000 ay tahay, dee gacantii waxay noqonaysaa wax ku dhow $50,000 ayay noqonaysaa. Shareecaduna waxay tahay hadduu waxado 50 markaa dollar ha lagu jaro ama hal garaam ha lagu jaro. Marka maxay sababtu tahay? Sababtu waxay tahay dee qofkani markii gacantu ay ammaanada haysay, ay aaminka ahayd, ee lagu xaqdarooday ee dulmi lagu jaray, waxa qaaliyeynaya markaa waxa weeyaan ammaanada ay ku sugnayd. Markay waxaday khiyaamo samaysayna, dee waxay hoos bay u dhacdo, waxay rubcu diinaar ha lagu gooyey. Markaa hal garaam oo dahaba hadduu xado gacanta la jaraayay shareecadii jir. Markaa ninaan dee shareecada Ilaahay fahansiin weligeedba way jireen dad shareecada weerara. Nin la odhan jiray markaa waxa weeyaan ashaacir ahaayo ahaa nimankii markaa shucarada ahaa, oo waxa weeye nin markaa had iyo jeer diinta markaa weerari jiray, Abucalaa Ilmucari baa la odhan jiray, ayaa Baqdaad, magaalada Albaqdaad la yidhahdo soo galo, deedna culimmadu la murmi jiray had iyo jeer. Nin ilxaadkan maanta markaa adduunyada dee ka jira ee dadka muslimiinta wereeriyey waxay kaga jiraan buu ah Abucalaa Ilmucari baa la odhan jiray, waanu indhala'aa. Marka had iyo jeer waxyaala shareecadu xalaalaysay buu odhan jiray waa xaaraano, waxyaala shareecadu xarimtay buu odhan jiray maxaa loo xarimayo. Wuxuu odhan jiray tusaale waxyaaluhu diidi jiray waxaa ka mid a shinnida malabkeeda iyo ayuu odhan jiray dulmi baa lagu cunaya, wax bini makhluuq uu samaystay oo uu meel ku samaysto isagu samaystay ayuunbaa aad yar inta qiiq lagu shudo lasoo shubanaya, dee wax xaaraan buu odhan jiray. Makhluuqa adigu samaysto, makhluuqa wixiisa u damsay, makhluuqa yara daciifka ah wixiisa in la cunaa waa xaaraan buu odhan jiray. Markaasoo waxa weeye wax wada noocaasoo akhriyi jiray. Ninkaasaa wuxuuhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaarin tanaaqudun maa lana ilaa sukuutu lahu wanacuudu bimawlaana min annaari. Wuxuu odhan jiray gacan magteedu ay tahay 500 oo waxa weeyaan diinaar oo dahaba, 500 oo diinaar oo dahaba ayaa magteedii laga dhigay. Maa baaluhaa qudicat birubci diinaar, maxaa dhacayee rubcu diinaar loogu jaraya? Tanaaqudun maa lanaa ilaa sukuut. Wallahi meeshan markaan eegay buu yidhi, shareecadu way iska hor imanaysa, way istanaaqudaysa. Markay tiri rubcu diinaar lagu jaro, haddana 500 oo diinaar weeyaan magteedu, way iska hor imaad. Markuu sidaa yidhi diintii weeraray, ayuu haddana wuxuu yidhi: wanacuudu bimawlaana min anniiraani, Ilaahayna naar baanu ka magan galnay buu yidhi, diintiina waxbuu ka sheegaya. Marka dee macnuhu waxaa culimmadii ba u jawaabtay, waxay dhaheen war markay gacantu amiine ay tahayna magteedu waa 500 oo diinaar weeye oo dahaba weeye, markay khiyaamo samaysana rubcu diinaar, macnaa $50 wax ka yar ayaa qofkii gacanta lagu jaraya. Marka ummadduna dee dhaqaalaheeda badbaadaya, oo dhaqaalaha dadka muslimiinta ah wuxuu ku badbaadaya iqaamat alxuduud, xuduudda in la ogo, haddii kale badbaadi maayo. Allah wuxuuhi: faman taaba, qofka toobadkana, min bacdi dulmihi, dulmigiisa ka bacdi, ow aslaxa, wax wanaajiya, fa in Allaha ilaahay yatuubu calayhi, toobadiisa waa aqbalaya. In Allaha gafuurun raxiimun, Ilaahay waa gafuuro waana raxiim weeye. Hadduu qofki intuu waxaday ka bacdi uu toobad keeno, dee ninkii waxuu isi waa u celinaya. Horta xooli mar leba waa laga rabaa uu xaday inuu soo celiya la doonaya. Hadduu toobad keenana dee man taaba taaba Allaahu calayh. Alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaat walard yucadibu, rabbi waa cadaaba man yashaa wayakfiru liman yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allah wuxuuhi: wasaariqu ay fii ma yutla calaykum, waxaa laydinku akhriyaya waxaa ka mid ah asaariqu ay xukmu saariqi, saariqa xukunkiisii, wasaariqati, saariqada xukunkeedii, ee faqtacuu gooya aydiyahumaa, gacmaha jara, jazaan xaala ay tahay abaal bimaa kii lagu abaalinaayo kasaba ay shaqaysteen, nakaalatan ay cuquubatan xaala ay tahay ciqaab, ciqaabkaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay casiizu casiisun waa ku qaalibo, xakiimun xikmad badan. Waman taaba, qofka toobadkana, min bacdi dulmi oo aslaxa wanaajiya, fa in Allaha yatuubu calayh, in Allaha Ilaahay gafuurun waa ku dembi dhaafan oo raxiimun naxariis badan. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha inuu Ilaahay lahu mulku samaawaat, samaawaadka mulkigiisa in Ilaahay leeya, walard, yucadibu, rabbi waa cadaaba man yashaa, cidduu rabo, wayakfiru, waxaan uu dembi dhaafaa, liman yashaa, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun mid awoodo weeyaan Ilaahay. Marka dee sariiqadii waxay noqonaysaa sida shareecadu ay tidhi marka in loo fuliyo, oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr qof ayaa lagu fuliyey xuduuddaasoo haweeney baa ka mid ahaa, inan maqsuumiyada ayaa ka mid ahayd oo waxoogaa dahaba intay xadday nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkana markii dambena ergo loogu yimi inantaa inuu gacangoynta ka daayo. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday, uu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma waxaad ka ergeynaysaa xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida? Allah waxa uhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulka allow, laa yaxsunka, yaanu ku murugo gelin, aladiina kuwa yusaaricuuna u yaacaya fi lkufri, gaalnimay dhex yaacaya, min aladiina kuwaasoo qoladii ka mida qaaluu yidhi biafwaahihim, qaaluu ka yidhi markaa aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay bay ka yidhaheen biafwaahihim, walxaal bay sidaa yidhaheen lam tu'min quluubuhum, quluubtoodaana Ilaahay rumayn. Wa min aladiina, walxaal min aladiina kuwiina ay ka mid yihiin haaduu yuhuudiyoobay, samaacuna waxay u dheganugulyihiin lilkadibi beenta, samaacuna waxay u dhegadhegeeyeen, waxay u dhegaystaan liqowmin aakhariina, qolo kale oo lam ya'tuuka, nebi allow aan kuu iman, yuxarifuuna alkelima, hadalka ayay beddelayaan, min bacdi mawaadicihi, intii la meeleeyey ka bacdi, yaquuluuna waxaanay odhanayaan in uutiitum haada, haddii kan laydin siiyo, fakhuduuhu, qaata bay odhan, wain lam tu'towhu, haddaan laydin siinna, faxdaruu, ka foojignaado isilaaliya. Waman yuriid illaahu, qofka Ilaahay doono fitnatahu inuu halleeyo, falan tamlika lahu, uma haysid, min Allaahi, xagga alle uga tari maysid, shay-an, waxba uga tari maysid. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lam yurid illaah, Ilaahay aanu doonin, an yutahira quluubahum, quluubtooda in Ilaahay hagaajiyo. Lahum fi dunya khisyun, adduunyada dulli baa u ahaaday, walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Allah waxau ihi rasuulka Ilaahay yaani ku murugo gelin kuwa u yaacaaya, kuwa degdegaya kufri iyo gaalnimo dhex yaacaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Gaalnimo u yaacayaan, gaalnimona waa dhex yaacayana, waa dhex ordayaan, gaalnimo xaggeeday markaa u degdegayaan. Kuwaasoo min aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubahum, waa munaafiqiintii. Oo nimankan munaafiqiinta dee qolooyin yuhuuda jiro nebiga isaga dhigi jira inay rumeeyeen, haddana ha dhowto intay wararka markaa duubaan u geyn jiray nimankii Yuhuudda ahayee kale, u warka u naqlin jiray. Haddaba Rabbi wuxu uhi kuwa gaalnimada u yaacaya ama gaalnimada dhex rooraya waxay yihiin min aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim, kuwa afafkooda ka yidhi Ilaahay baanu rumayn, walxaal lam tu'min quluubuhum, xaalaan quluubtooda iimaanku aanu u degin. Walxaal min aladiina haaduu ay ka mid yihiin. Oo min aladiina haaduu xagga horena waynu raacin karnaa, xagga dambena waa la raacin karaayo. Haddaynu xagga hore raacinno waxay dee noqonaysaa xaala bacda xaala, oo walxaal lam tu'min quluubuhum wa min aladiina haaduuna xaala ay ka mid yihiin, waa xaalo xaalo lagu cadfay marka. Oo waxay ka mid yihiin kuwa sidan le kuwii yuhuudiyoobay ka mid yihiin, kuwa la markaa xaqii waanu rumaynay iyadoo iimaanku quluubtooda aanu degin. Iyo inaad jumlo istinaafiyo hadal cusub aad ka dhigto, wa min aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobayna, samaacuna ay qowmun, qolo ayaa ka mida, samaacuna lilkadibi, beenta si fiican u dhegaysta, oo samaacuna liqowmin, qowmna u dhegedhegeeye wax qoomkaasoo aakhariina kale marka, qoomkaasoo lam ya'tuuka, aan kuu imanin. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu tilmaamay waxaa ka mid a markaa waxa weeye nimanka yuhuudiyoobay waxaa ka mid a ee Yuhuudda qolaa ka mid a. Qoladaasi maxay sameeyaan? Samaacuna waxay u dheganugul yihiin lilkadibi, beentay u dheganugul yihiin. Ila waxaa jira qof had iyo jeer beentu ay ku adagtay inuu qaato iyo hadallada markaa gefga iyo qofay markaa u sahlantay. Marka nimankani waxay u dheganugul yihiin beenta inay dhegaystaano, halkay waxyaalaha xaqaa'iqdii runta ay ka xambaari lahaayeen beentay xambaartaan ay xamaashaan. Iyo laamka inaad laamukey aad ka dhigto oo samaacuna waxay wax u dhegaystaan lilkadibi liajli lkadibi, been daraaddeed, beenaa ku dartaan. Bal Maxamed dhegaysta oo marka in yar ka maqashaan in kalena aa ku siyaadistaan, saasay yidhaaha. Samaacuna waxaanay wax u dhegedheganin liqowmin liajli qowmin, qolo daraaddeed, qoladaasoo aakhariina kale, qoladaasoo lam ya'tuuka, aan kuu imanin. Qolo kaloo aan kuu iman bay waa basaasiin marka, waa jawaasiis. Qolo aan kuu iman ayay warka marka intay u dhegedhegeeyeen ayay warka marka u raraan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Marka hadda waa nimankii yuhuudiyadda nebiga markay u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam waxay u dhegaysan jireen warka inay naqliyaan oo cid kale ay u geeyaan. Waxaa kale u dhegaysan jireen warka inay kordhiyaan oo warkay nebiga ka maqleen ay wax ku daraanoo siyaadee nuqsaan ay ku sameeyaanoo warkii uu isbeddel ku dhaco. Markaasaa Ilahay wuxuui markaa yuxarifuuna alkalima, hadalkay guduwayaan, min bacdi mawaadicih, intii la meeleeyey ka bacdi, intii boosaskiisa la dhigay ee Ilahay axkaamtii shareecada uu soo dejiyey, aayaadkii rajminta la soo dejiyey ayay bedelayeen, wax kale ay ku akhriyayaan. Marka yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haada, haddii arrintaa laydin siiyo, fakhuduuhu, qaat, wain lam tu'towhu, haddaan laydin siina, faxdaruu, ka foojignaado isilaaliya. Nin iyo gabadh yahuudiyiina Ayaa kala sinaysto, sina ku dhacay. Dabeedna nimankii reer Khaybar bay ahaayeen bari labada qof. Waxay u yimaadeen markaa nimankii reer Khaybar, Yuhuud bay u yimaadeen, reer Bani Qurayda ah oo magaalada Madiine iyagu u dhowaa, oo rasuulku had iyo jeer wax ka maqli jiro oo maqli jiray hadalkadlada nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhahdeen ninkan iyo gabadhani ficilkaasay sameeyeen, waanay ku caddaha. Markaa Maxamed aynu u geyno oo diinta sidaa diinuraxmo ah, takhfiifna waa loo soo dejiyey, wax fududayn. Innaga diintii Towraad waa adkay oo culays bay inagu ahay, oo xagga dahaarada iyo xagga salaada iyo xagga axkaamtaba culays bay ahayd. Nebigana lagu soo dejiyey waxyi, Maxamed baa lagu soo dejiyey waxyi litakfiifa, fududayn, wax waa la fududaynaya. Marka maadaamay diintiisu fududdahay, isagaan u geyno. Deedna waa isa soo dardaareen, waxay yidhaahdeen ma idinla yimi rajmin oo yidhi dhagax baan ku dilaya? Hadduu yidhaahdo faxdaruu, foojignaad. Hadduu laakiin yidhaahdo wejigaan dambaska marinaya, suuqaan wareejinaya, iyadu waa sax. In uutiitum haada, kaa aynu samayna hadduu ku dhaqmo oo kaa inagu raacana, fakhuduuhu qaat, lam tuutuuhu faxdaruu bay yidhaahdeen. Hadduu war kale sheegana ha laga foojignaado, ha la iska ilaaliyo. Markaa nebiga ay u keeneen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku idhahdeen markaa labadan ruux bal hadda kala saar. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maada tajiduuna fi tawraat? Weliba riwaayaadka qaar nebigu wuxuu ku yidhi: ma jiraa nin dhallinyaro ah oo ilaa oo diintiinna wax ka yaqaana? Haa, mase wuu jira, waa kuma? Mase waa Cabdullahi bnu Suuriya nin la yidhaahdo. Markaasuu yidhi bal u yeedho. Kii baa loo yeedhay. Markaa nin fiicanna ma ahaynoo. Dabeedna intuu kitaabkii Towraad soo qaado la yidhi akhri, ayuu kitaabkii intuu halkaa farta saaray, saa gacanta u saaray, ayuu aayaddii rajmintu wuxuu akhriyay maa qablaha wamaa bacdaha, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey. Ya intuu ka boobaa dee laynkay ku taalay intuu ka boodaybuu farta saaray, intii kale akhri. Dee luqal cibriyana way ku qorantay. Saxaabi la odhan jiray Cabdillaahi bnu Salaam oo Towraad yaqaanay ayaa wuxuu yaa Rasuulallah, wuu ka booday, layn buu ka boodayoo intii wuxuu akhriyay maa qablaha wamaa bacdaha, ee bal laynkan ha akhriyo. Laynkii buu akhriyo, deedna waxba ku taalla in la rajmiyo qofka markaa waxa weeyaan zino ku dhaca isagoo guur hore soo maray ama isagoo reer hore soo yeesho. Rasuulku markaas su-aal buu weydiye, wuxuu maxaa idinku kalifay inaa beddeshaan? Waxaa nagu kalifay hawshii baa waxay ku faaftay bay yidhahdeen dadkii magaca lahaa ayay sinadu ku faaftay, madaxdii iyo dadkii maalka lahaa. Deedna waxay noqotay buu yidhi waqti waqtiyada ka mida waxay yidhaahdeen niman madaxa hawshaa ku dhacay. Markaasay yidhaahdeen hana laga daayo rajmintaa, dee naga daayo inaan dadka magaca lahaa baanu nahay maamuuska. Markaasa iyagii laga daayay. Ducafadaa laga oogi jiray marka, dadka iska ducafada masaakiinta ah ayaa xadka ay ka oogi jireen, dadka kalena waa indhaha laga lalin jiray. Dabadeedna markay saasi dhacday ayaa dadkii de laysku buuqo la yidhi masaakiintu baa sidan loo gelaya. Dadna markii dambe yidhi xeerkaba aan bedelno oo aan ka guurno, oo maxaynu u guurnaa? Labada xumaantaa sameeya diga iyo dambasiya waxaynu madaxa ka marmarino, suuqana ha la wareejiyo, dameer ay saareen laga daba qaylinayo leeya kuwii waxaa sameeyey, intaasaa ugu filan ceeb, inta aynu ku dayna yidhaahdeen. Marka nebigu labada ruux markaa waa rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen qowlkan Ilaahday samaacuna lilkadibi, kuwoodii qudaadda ahaa, qudaaddu marka ragga qudaadda ahaa ayaa laaluushkay qaadan jireen. Waxaa ninka loona doonaya in wax loo xukumo marka u yimaado halkaa kumkuu lacagta soo gelin jiray, halkaa kumkee gacanta halkeeda ayuu soo gelin jiray. Markaa markuu soo hor fadhiiso, waa ninka daalimka hadda wax dhacaaya, nin baloodh aanu lahayn ku haysta, ayaa qaadiga markuu yimaado ayuunbuu halkaa lacagta ka yara tusayaa, halkaa inuu waxsiduu tusayaado. Dabeedna qaadiguna kuwan mabuu dhegaysan jirin kan kale waxay miskiinka ahee xaqa leh. Markaa samaacuna lilkadibi akaaluna lisuxt, waa laaluush na waa cunaya beentan uu kana daldalaayo, waxba xuquuqda aan lahaynina si fiican bay u dhegaysanayaan. Dee way dhacda had iyo jeero maxkamadaheenna waa ceebaha ka dhaca. Markaas waxaa laga yaaba qofkii miskiinka ahaaye waxba isagu aan bixin karayn inaan cidiba u shaqayn, ka waxoogaa dhiibdhiibi karaayo jaba gacanta gelin karaayana in aad loogu shaqeeyo, ama xaq ha lahaada ama yaanu lahaanine, wixiisa isaga markaa wax mar walba isagaa mudan la yidhaahdo. Allah wuxuu uhi kuwaas yuxarifuuna alkalima, hadalkana waa bedelay, min bacdi mawaadicihi, intii la meeleeyey kabacdi, min bacdi wadcihi mawaadicahu, intii mawaadicdiisa bosaskiisa la dhigay kabacdi ayay Ilahay hadalkiisii bedelay. Waa kun aayatu rajmi bedelay, sifaadkii nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam.
Yaquuluuna waxaanay odhanayaan iyagoo isdardaaraya: in uutiitum haada, haddii laydin siiyo ka, fakhuduuhu qaata, wain lam tuutowhu, haddaan laydin siinna, faxdaruu, ka foojignaada, markaasoo is-ilaaliya. Haddii waxa laydin siiyey kaa uu yahayna ha la qaata ayay odhanayaan. Haddii meesha wax kale laydin idhaahdo qaata, ha yeelina. Marka Allah wuxuu: waman yuriid illaahu, qofka Ilaahay doono, fitnatahu, hallayntiisa ama cadaabkiisa aakhira uu cadaabo, falan tamlika ay falan tughniya lahu, ugama tartid, min Allaahi, xagga Alle, shay-an, waxba ugama taraysa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lam yurid illaah, Ilaahay aanu rabin, an yutahira quluubahum, quluubtooda inuu daahiriyo. Lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhiratina cadaabun cadiimun baa uu ahaaday. Oo tahaaratu lqalbi de waa shay qaaliya in Ilaahay subxaanahu wataala qofka qalbigiisa uu daahiriyo, nadiifiyo. Allah wuxu uhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulka Ilaah, laa yaxsuka, yaanay ku murugo gelin, aladiina kuwii yaanay ku murugo gelin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimay dhex rooraya, min aladiina xaalay qoladii yihiin, qaaluu yidhi aamanaa, Ilaahay baanu rumayn, biafwaahim, afafkooday ka yidhahdeen sida, walxaal lam tu'min quluubuhum, quluubtooda iimaanaanay la iman. Wa min aladiina xaalay kuwiina ka mid yihiin haaduu yuhuudiyoobay, samaacuna waxay u dheganuguni lilkadibi, beenta, samaacuna waxay u dhegaystaan wax liqowmin, qolo, aakhariina kale, qoladaasoo lam ya'tuuka, aan kuu imanin. Yuxarifuuna, waa rogrogayaan, way bedelayaan, alkelima, hadalka, min bacdi mawaadicihi, intii la booseeyey kabacdi booskiisa la dhigay. Yaquuluuna waxay odhanayaan: uutiitum haada, haddii kaa laydin siiyo, faquduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan laydin siina, faxdaruu, foojignaada. Waman yuriid illaahu, qofka Ilaahay raba, fitnata, inuu halleeyo, falan tamlika lahu min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba uga tari maysa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonayn, yutahira quluubahum, quluubtooda inuu nadiifiyo Ilaahay waa kuwa aanu rabin. Oo qalbigu dee tahaaratulqalbi baa muhiimaho, qofku qalbigiisa inuu nadiifiyo. Ilahay quluubteenna ha nadiifiye. Quluubtu tahaaradoodu wax sahlan maa, waxay ka qashinqaad badantay quluubtu jidhka intiisa kale. Baryaha cadadaynu xidhannahay qalbiga ka qashinqaad badan. Walidaalika yaa qofku inuu qalbiga ilaaliya markaa muhiim jiddan jiddana. Waxay dhahdaan culimmadu, qalbigu waa sidii muraayad oo kale. Iminka muraayadda hadduu qofku muraayadii la hor dhigo, sawirkiisaa ka soo baxaya, muuqaalkiisaa ka soo baxaya. Marka wuxuu uhi muuqaalka qalbigu markuu muraayaddaasoo kale yahay ee sawirkii uu markaasaa uga soo baxo, sawirkii xumaantu saa xumaan oo kale uu qabto, xumaantaas inay ka bixi weydaa laga yaaba qalbiga. Ila muraayadda qalbigaa qabatay inay ku markaa maxaynu ku markaa waxa weeye ku xidhanto oo qalbiga ka soo bixi weydo. Khayrkuna waa sidaas oo kale, qalbigii baa khayrkii qabtay, muraayaddii baa markaa qalbigii baa markaa muraayaddii saa iyo qalbigii markaa khayrkii baa ka dhex muday qalbigii, khayrkii baa ka bixi waaya qalbigii. Sharkuna waa sidaas oo kale. Marka inuu qofku qalbiga aad loo ilaaliyo, waxyaalaha laga ilaalinaya waxaa ka mid ah shubahaadka iyo markaa shahawaadka intaba inuu qofku ka dhowro. Shahawaadka waxaa ka mid ah quluubta gala, xasadka iyo xiqdiga iyo waxyaalaha noocaasi maanta adduunyada markaa dee buuxiyey ayaa markaa ka mid. Markaa qofku hadduu qalbigii ilaalin waayo, qalbiguna xubnihii isagaa maamulaya, markaa halis weyn buu daaqaya. Allah wuxuu: lahum fi dunya, nimanka adduunyada waxa uu ahaaday khizyun, dullaynima uu ahaaday, walahum fi laakhiratina cadaabun cadiimun. Markaa dulliga adduunyada waa duulaano lagu qaado, iyo in sidoo kale la qafilo markaa waxay la laayo, iyo in la maxbuusaysto, iyo in jizye laga qaado, intuba waa khizyi jihaadka lala gelaya uu keensanaayo. Allah wuxuuhi: samaacuna waxay u dheganuguni lilkadibi, beenta, akaaluna waxay aad u cunaan lisuxdi, bahasha suxdiga la yidhaahdo. Oo suxdigani waa rishwadii, waa laaluushkii, laaluushkay qaataan. Yaan Ilaahay sidaas yidhi. Marka haddaba fain jaa'uuka, nebi Allow, hadday ku yimaadaan, faxkum baynahum, kala saar, aw acrid canhum, ama iskaga jeeso. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato, falan yaduruuka, ku yeeli maayaan, shay-an, waxba. Wain xakamta baynahum haddaad kala wain xakamta, haddaad kala saaraysa, faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku kala saar. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jeceli, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Wakayfa yuxakimuunak, say kaaga xukun dhiganayna, cindahum atawraat, iyagoo towraad hayo, fiiha xukmu Allah, Ilahay xukunkiisa uu ku jiro, uma yatawalluuna, waa jeesanaya xukunka Ilaahay intay arkeen, min bacdi dalika, intaa ka bacdi. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, kuwaasi mu'miniin ma aha, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nimankii dee rajminta diiday ayaa Rabbi halkan kaga warrama. Wuxuuhi: samaacuna waxay u dheganugulyihiin lilkadibi, beenta, oo waa niman beenta dhegaysta. Oo waa tandhi kuwooda qudaadda ah marka laaluushka yar loo keeno, dhooshuunbaa lacagta laga tusayaayo, markaasuu qalinkii awraaqda isdul qabanaya, ninkiibuu canaananaya, kaluu odhanaya: waxa melihid adiga, meesha hore iskaga bax. Marka akaaluna lisuxdu waa kuwa marka rishwala, rishwada markaa cunitaan badan oo weliba aad u cunaa, oo mar iyo laba maahee, wasiiqatulmubaalaqa, oo waxay aad u cunaa bahasha la yidhaha markaa suxdiga, oo suxdiguna waa arishwatu wariba bay culimmadu yidhaahda.
Haddaba Rabbi wuxuuhi, fain jaa'uuka, hadday ku yimaadaan, faxkum baynahum ow acrid canhum. Dadkii gaalada ahaa markay isula keen yimaadaan, kala saaridooda labada wejiba way bannaantay, inaad kala saarto iyo ordayga taga inaad tawa gaaladiis haysay. A'immada qaar mee waa mansuukh bay yidhahdeen jumladani, faxkum baynahum ow acrid canhum waa la nasakho, waxa nacdashay, waxa markaa nasakhday ayaa Ilaahay culimmadu ay leeyihin wain xakamta faxkum baynahum bilqist, taasaa nasakhday. Marka naskhigu waata oo nimankan markaa Yuhuudda ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu nacdalay, waxaa markaa la leeyahay hadday ku yimaadaanna kala saar, haddaad doontana iska da. Marka aayadda baaqi waxay ku tahay markaa muxkamnimadii mise naskhi baa dhacay? Naskhi baa dhacay bay culimmadu leeyihin. Waxaa nasakhday qowluhu tacaala uu yidhi markaa Ilaahay wain xakamta faxkum baynahum bilqist, in la kala saaro. A'immada qaar way kala saareen, waxay idhahdeen maya ee waxay inoola yimaadaan baynu eegaynaa. Waxay inoola yimaadaan hadday tahay, maadaama dee ahludimi ay dad inagu dhex nool ay yihiin, waxay inoola yimaadaan hadday tahay waxyaala maalkooda iyo dhexdooda khusayso, dee dhibaata ay isku hayaan, xuquuq ay kala galeen ah, markaa waa la kala saari. Haddii laakiin masaa'il diiniya ina weydiinayaanoo xuquuq iyaga markaa ku kala maqan aanay ahayn, qofkii waxa u bannaan qaadiga ah inuu yahay warardayga tago, guryihiinni ku noqda, iyo inuu kala saara way u bannaantay labada wejiba. Marka haddii laakiin xuquuq kala maqan ay tahay, xuquuqda waa lagu kala saaray. Allah wuxu uhi markaa in Allaha yuxibu almuqsidiina, Ilaahay kuwa cadaaladda sameeya Rabbi waa jeceliye. Allah wuxu uhi wakayfa yuxakimuunaka, say kaaga xukun dhiganayaan adiga oo cindahum tawraat, iyagoo Towraad haya oo fiiha xukmullah. Maxaa kuu keenay baa la leeyahy, maxay siday ku adiga kaaga xukun dhiganayaan oo ay kaaga raalli noqonayaan? Macnaa suurtagal maaha inay kaa raalli noqdaan oo xukunkaaga ay raalli ka noqdaan, waayo dee Towraad baabay hayaan, Towraadoo xukunkii Ilaahay uu ku yaallo rajmintii. Markaa Towraad iyo diimihii inaga horreeyey ee markaa munasalka ahaa ama diimihii samaawiga ahaa, waxna waa xukunkoodu waa mansuukho, waa la nasakhay, waxna waa mubadel, waxna xukunkii sidii buu baaqi ku yahay marka oo tabdiilna kuma dhicin, naskhina kuma dhicin. Iminka rajminta oo kale Towraad markay ku talaada waa xukmullah, maadaama aan la nasakhin ama aan tabdiil lagu samayn, markaa sideeda ay u qoran tahay. Marka Allah wuxuu ihi subxaana, wuxuu ihi markaa kayfa yuxakimuunaka, say kaaga xukun dhiganaya, cindahum atawraat, iyagoo Towraad haysta marka markaa wa fiiha xukmullah, uma yatawallawna min bacdi dalik, dadna waa ka jeesanaya intaa ka bacdi, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi samaacuna waxay u dhega nugulyihiin lilkadibi, beenta, akaaluna waxay aada u cunaan lisuxdi, xaaraanta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo suxdigani markaa waa tani waa rishwada iyo wixii loo jiray ribadii. Haddaba fain jaa'uuka, hadday ku yimaadaan, faxkum baynahum, kala saara, wacrid canhum, ama ka jeeso. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesatana, falan yaduruuka shayan, waxba ku yeeli maayaan. Wain xakamta baynahum faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala saar haddaad kala saarayso, garsoor fiican u samee. Haddii qof muslim iyo qof gaal isula ka yimaadaan, iyaga waa la kala saari, lakin waxaa laga warramay labadii gaal warkoodii. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Wakayfa yuxakimuunaka, say kaaga xukun dhiganayaan, cindahum tawraat, iyagoo Towraat haya, fiiha xukmullah, uma yatawallawna min bacdi dalika, waa jeesanayna, wamaa ulaa'ika bilmu'miniina. Inaa anzalna tawraata, Towraat baanu soo dejinnay, fiiha xaala uu Towraat ku sugan yahay hudan, hanuun ayaa ku sugan, iyo wa nuuru, nuur. Yaxkumu biha waxa wax ku xukumi jira Towraad annabiyuuna, Ilaahay ambiyadiisi baa ku xukumaayey, aladiina ambiyadaasoo aslamu ay akhlasuu acmaasha Ilahay u badhax tiray, liladiina ay cala aladiina kuwii bay ku xukumayeen hadduu yuhuudoobay, warabbaaniyuuna, kuwii rabbaaniyiintana waa ku xukumayeen, iyo walaxbaaru, kuwii axbaarta ahaa, bima stuxfiduu, wixii laga xifdi dalbay bay ku xukumayeen, min kitaabillaahi, xaalo waxaase kitaabkii Alla yahay, wa kaanuu calayhi shuhadaa, waxaa xaqnimadiisana markhaati ayay ka ahaayeen. Haddaba falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka baqanina, wakhshawni, aniguna iga baqda, walaa tashtaruu, hana iibsanina, biaayaati, aayaadkayga ha siisanina, amanan, dhaqaale, dhaqaalahaasoo qaliilan yar. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey cidda wax ku xukumi weyda, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, kuwaasi waa gaalabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wi. Halkan Rabbi waxa uu yidhi inaa anzalna tawraata, Towraad baanu soo dejin, waa diintii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fiiha hudan iyo wa nuurun, waa ammaanay Ilaahay Towraad, wuxuu ku ammaanay fiiha hudan wa nuurun. Fiiha hudan, hanuun baa ku sugnaa diinta dadku ay ku hanuunaan, wa nuurun, iftiin baa ku sugnaa laga markaa shito markaa dee jahliga markaa kufriga uu leeyahay. Yaxkumu biha nabiyuuna, ambiyadii wax u kala saari jiray Nebi Muuse ka dambeeyey, oo dee waxaa jira ambiye fara badanoo bacda Muusa, Nabiyullaahi Muuse dabadi yimiyo Towraad wax ku xukumi jiray. Marka aladiina ambiyadaasoo aslamuu ay akhlasuu acmaalahum lilah, acmaashooda Ilaahay u badhax tiray. Oo dee Nabiyullahi Ibraahim ba ka Ilaahay ku yidhi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahim oo isdhiib baa lidhi, oo Ilaahay isu dhiib. Markaasuu yihi aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilahay baan isu dhiibay. Marka ambiyadii isdhiibtay, Ilahay isu dhiibtay, ayaa wax ku xukumi jiray. Liladiina cala aladiina kuway wax ku xukumi jireen haaduu. Waxaa kaloo le liladiina kuway u xukumi jireen haaduu iyo wa cala aladiina haaduu. Mar loo xukumayo, mar laga xukumaayo. Marka liladiina marka la idhaho, marka loo xukumaayo, wa cala aladiina waa marka lagu xukumaayo. Marka xukunka Ilahay dee qofku markay isula yimaadaan labadii qof, qofna wuu u dhacaya, qofna wuu ku dhacaya, soo saas maa? Marka waliladiina haaduu loo xukumaayey, wacala aladiina haaduna waa lagu xukumay. Marka labadaba xukun loo xukumo iyo in lagu xukumo. Warabbaaniyuuna iyo walaxbaaru. Alrabbaaniyuun waa alculamaau alfuqahaa baa le, waa culimadii fiqiga xambaartay. Waxay isku darsadeen cilmina inay helaan, cilmigooduna xaddi fuqaha ay ku noqdaan oo istimbaadkii shareecada iyo axkaamta ay istimbaadaan. Marka alaxbaarna waa alculamaa, saasaa le. Marka waxaa labada ere xeel dheer alrabbaaniyuuna baa ka xeel dheer. Marka alaxbaar waa jamcu xabrin weeye, waana qofkii marka caalimka ahaa weeye. Waxaa kaloo dhimay alrabbaaniyuun waa alculamaa arbaab alwilaayaat, waa dad culimo ahoo maamulna haya. Arbaab alwilaayaat waana culimo, maamulna wahay. Me waxa la alrabbaaniyuun waa aladiina jamacuu bayna alcilmi waddacwati ilayhi waalcamali bih. Waa qolo isu geysatay saddex arrimood ba Ilahay u jamciyey. Waxay isu geysteen kow cilmi, iyo cilmiga inay ku camal falaan, iyo wadacwatu ilayhi dadka ugu baaqaan oo dadka ay gaadhsi cilmiga ay faafiyaan. Kuwaasa markaa rabbaaniyuuna. Iyo walaxbaaru, axbaartiiba wax iyaguna waxbay ku xukumayeen, bimaa kibay dadka ku kala saarayeen, istuxfiduu laga xifdi dalbay ee loo dhibay ilaaliya la yidhi, min kitaabillaahi xaalow yahay, wa kaanuu calayhi shuhadaa. Arrintaana markhaatay ka ahay. Marka calayhida ay cala alxukmi oo rajmintana waa la yidhi, calaa marka calayhi oo kitaabkii ana de waa la yidhi. Marka ambiyada Ilahay wax ku xukumaan shareecadii, waxaa kaloo ambiyada uga dambeeyey iyaguna wax ku xukumaayey alrabbaaniyuuna walaxbaar. Marka alrabbaaniyuuna waa min alyahuud baa la yidhi, walaxbaarna waa min annasaara, cagsigana waa la yidhi. Marka iyaguna dee culimmadii Ilahay yidhi waa warathatu lambiyaa, waa ambiyada kuwii dhaxlay, ayaa iyaguna dadka ugu garsooraya Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay macbuudka ah, kitaabkii munasalka uu soo dejiyey bacda mowti alambiyaa. Warathatu lambiyaa, warathatu lambiyana maxaa u yaalla? Inay meesha wax u garsoorayeen Ilahay kitaabkiisa ay noqoto, meesha wax lagu kala saaray kitaabka ay noqoto, kitabka wax lagu kala saaro. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi marka wa kaanuu calayhi shuhadaa. Culimadii Rabbi isagoo la hadlay wuxuuhi falaa takhshaw nnaasa wakhshawni, dadka ha ka markaa dhowrsanina ee aniga iga baqda, oo dadka ha ka baqanina in qofka hadduu bil yar iyo wax kuu hayo inuu intaa kaa jaro, kaa gooyo, ama uu markaa suxbadiisa aad weydo. Ila dadku waxbay xeeriyaan. Waxaa laga yahay ninka wadaadkii markuu shareecadii ka warramaayo marmar inuu xeeriyo nus axkaamta qaar uu uga tanaasulo, isagoo suxbo xeerinayo dha wala nimankana suxbaa saaxiibada tihiin bilaa isa seegtaan, haddaad masaladaa sheegto bilaa isa seegtaan kuwan oo isweydaan. Maya, bilow waxoogaa ducaa uu kuu turuturo, bilow kaa jara, bilaa shaqada lagaa eriya. Ilahay wuxuuhi falaa takhshaw naasa wakhshawni, aniguna iga baqda. Marka mana fakhshaw cadaabi, cadaabkayga iyo ciqaabkayga ka baqda. Mar kale Ilahay wuxuuhi walaa tashtaruu biaayaatihi hamanan qaliilan. Oo qofka daaciga ah waxaa soo food saara labadan arrimoodba way soo food saara. Arrinta koowaad ee soo food saarta waxay tahay qofku inuu dadka ka dhowrto oo makhluuqa weynidiisu qalbigiisa ay degto, oo qofkan had iyo dadku ay ku weynaadaan oo aad ugu weynaadaan. Waxaa kaloo dhacda inuu qofku waxoogaa had iyo jeer xagga dhaqaalaha uu xeeriyo, mar walba uu ka eego xagga dhaqaalaha, oo koob shaah hadduu ku waayayo diinta sheegitaankeeda uu ka tanaasulo marka, walciyaadu billah. Marka Ilaahay dee in badan baa aayaadkan aayaad macnaha le Qur-aanka ku soo noqnoqdeen. Allah wuxu uhi waman lam yaxkum bima anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey ciddaan waxba ku xukumin, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, kuwaasi kuwa gaalaa weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Aayaddaa had iyo jeer in badan ayaa dadka qaar ay ku dhigaan jumladda waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waana meelaha markaa zalladu ay ka dhacdo ee dad badan oo had iyo jeer waataynu nidhi had iyo jeer dawaa'ifka lumaa waxyaalahay ku lumaan waxaa ka mid a nusuusta ayay qeybna ku dhegaan, qaybna ay ka tagaan. Waxaa laga yaabaa aayad waxay akhriyayaan, waxaa ka dambe inta markaa dhexdun bay ka qabsanayaan aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Marka qofku xukunka Ilaahay goor markuu ka tago goorma ayuu gaal noqonaya? Bal waxaynu eegi doonaa saxaabada rasuulka iyo taabiciintii waxay ku fasireen aayaddan. Cabdillaahi bn Cabbaas radia Allahu tacaala canhu oo markaa xabru haadihi lumma ah, ummaddan markaa caalimkeedii ah, mufasiru lqur'aana, turjumaan lqur'aana, qur-aanka turjumaankiisii ah, ayaa aayaddaa fasiray. Wuxuu yidhi mar la weydiiyey Waxa weeye aayaddani waa kufrun duuna kufrin buu mariyey. Marka waa kufri kufri ka hooseeya, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin buu yidhi. Marka waxaa kaluu yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayh. Nimankii khawaarijta ahaa ee Cali bin Abi Taalib iyo Macaawiye takfiirinaayey ayaa waxay yidhahdeen xukun bay xukunkii Ilaahay bay ka leexdeen, xukun kale ay qaateen bay yidhaahdeenoo laba nin bay yidhaahdeen na kala saara oo hawl ay u direen ama afar nin oo taxkiim bay sameeyeen. Marka miyaanay ku dhicin bay yidhaahdeen. Markaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, aayaddaas miyaanay ku dhawooyin Cali iyo Mucaawiye oo uga aqoon badan nimankan dee aayaadka iyo xadiidaba uga aqoon badana bay sidaa leeyihiin. Ibn Cabbaas wuxuu: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, aayaddu kufrigaa moodeen maaha, kufriga aa moodaysaan aayaddu ka warramayso. Haddaba aayaddu waxay shamlinaysaa laba qolabada, waa shamlinaysa. Qofku hadduu xukunka Ilaahay diido oo idhahdo xukunka Ilaahay waaqica lama jaan qaadaayo, wasay dad badan yidhaahdaane, oo shareecadu waaqican inuu ku jira la jaan qaadi mayso, ama shareecada Ilaahay sharcigana baa ka fiican, ama mee shareecada iyo sharcigana waa siman yihiin, ama mee waxa weeyaan labadaba in lagu xukumaa way iska bannaan tahay, waxyaalaha noocaasa qofku hadduu dhuro qofkaasi waa gaaloobaya oo waa kufri akbara weeye ayuu ku dhacay qofkaas, waa riddo, waa qof ridoobay. Hadduu yidhahdo shareecada Ilaahay kanaa ka fiican uu yidhahdo, ama uu yidhahdo shareecada Ilaahay iyo kan labaduba waa siman yihiin oo in la isku xukumaa waa bannaantay, markaa labadu dee wax taas waa kufri weeye. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay shareecada Ilahay in la isku xukuma inay waajib tahay, laakiin uu ka leexdo, way dhacdaa had iyo jeer. Waxaa dhici karta ninka qaadiga maxkamadda fadhiyaa waqtiyada qaarkood inuu laaluush intuu qaato misna uu ka leexdo, marka oo ninkii daalimkaa uu xukumo yidhahdo daalimku adaa waxaan leh, way dhacda. Markaa qofka maynu takfirin ila xakama bigayri ma anzala Allah, ila Ilahay wuxuu soo dejiyey waxaan inbuu wax ku xukumaye, dee la gaalaysiin maayo. Haddana waxaa la odhanaya qofkani waa faasiq, waa saaxibu almacsiya. Oo culimmadu waxay odhan jireen qofka shareecada Ilaahay diidaa waa gaal, qofka axkaamta Ilaahay markaa waxa weeyaan isagoo rumaysan ka leexdaana waa faasiq weeye, waa faasiq. Markaasaa in loo ogaado ayaa runtii dee muhiima, baaraka Allah. Haddii kaloo la yidhahdo waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, oo daahirka qofku siduu daahirka u moodayo uu u qaato, cidiba ka badbaadi mayso. Oo waxay odhan jireen culimmadu carruurtaada haddaad u kala eexato faqad xakamta bikayri ma anzala Allah. Laba ilmood dhashaad u kala eexato ooba islaayano, kii gardarnaabaad dishayba, kii laga gardarnaabaad dishay, hadda kii daalimka ahabaad ulaysay labadaadii carruur ah ya, ama waxay labadaadii xaasbaad u garsoori weyday, labadii dumar ahayd ku dhaxa ayaad u garsoori weyday, dee faqad xakamta bikayri ma anzala Allah. Ama shaqaalaha kuu shaqeyn u garsoori weyday, faqad xakamta bikayri ma anzala Allah, dee haddana kufri weeyaan la odhan, qofkani dembi buu ku dhacay baan odhanayna, waa gaaloobay odhan mayno. Allah wuxuuhi inna anzalna tawraata, tawraat baanu soo dejinay, fiihaa hudan xaalow hanuun ku jira iyo wa nuuru nuur baa ku jira, yaxkumu biha waxa wax ku xukumaya annabiyuuna Ilaahay ambiyadiisa, aladiina ambiyadaasoo aslamuu Ilaahay u hoggaansamay, liladiina kuwiina waa ku xukumayeen haaduu, waalrabbaaniyuuna kuwii rabbaaniyiinta ahaana waa ku xukumayeen, iyo walaxbaaru kuwii culimada mastuxfiduu wixii loo dhiibay laga xifdi dalbay ka xukumayeen, oo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa, wa kaanuu calayhi shuhadaa kuwa markhaati ka'ana warkaa way ahaayeen. Haddaba falaa takhshawu nnaasa, ha ka baqanina dadkee, waqshawni aniga iga baqda, walaa tashtaruu hana siisanina biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan adduunye qaliilan yar, waman lam yaxkum bima anzala allahuna fa ulaa'ika hum alkaafiruun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkan a'immada qaar baa yidhi liladiina haaduuda yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu, xagga hore ku cadfanta waxay idhahdeen inna anzalna tawraat fiiha hudan iyo wa nuurun liladiina haaduu ayuu u yahay, markaa nuur iyo dee hanuun uu yahay kaana saana waa culimmadu waa yidhaahdeen. Allah wuxuuhi wakatabnaa calayhim ay wa awjabnaa calayhim reer Banu Israa'iil waxaanu ku waajibnay fiihaa towraad dhexdeeda ana nafsa nafti binafsi nafta waa loo dili, walcayna ishiina bilcayni ishad waa loo tuuri, walanfa sankiina bilanfi waa loo jari, waluduna dhegtiina markaa biluduni dhegta waa loo goynaya, wasina iligiina bisini waa loo ridi, waljuruuxa dhaawacyadina qisaasun qisaas baa ka furan iyana. Waman tasadaqa bihi qofka sadaqadaysta waxaa loo geystay fahuwa kafaaratun lahu dembi dhaaf bay u tahay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, ciddaan shareecada macbuudka ka xukun dhiganina waa daalimiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Halkan Rabbi wuxuuhi wakatabnaa calayhim fiiha ay wa awjabnaa calayhim fiiha, waxaan ku waajibnay reer Banu Israa'iil towraad dhexdeeda ana nafsa naftii markaa alqaatilati wax dishay yuqtalu waa loo dilaya binafsi almaqtuulati naftii la dilay baa dee loo dili. Ha qofkii qaatilka ahaa Yuqtalu bilmaqtuul, maqtuulku dilay waa loo dili marka, oo dee waa qisaasti, walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Marka ninkii waa qaatil, waxbuu dilay, maqtuulkii baa halkan jooga, maqtuulkii waa in loo dilo markaasoo maqtuulkan dee uu dilay waa in la raaciyo loo dilo. Dee kolley iyadana axkaamteeda leedahayoo jinaayaadka baabka la yidhaahdo qaybta qisaastay markaa dee ku imanaysa. Qofku markuu qofka dilo goormaa loo dilaya? Dee horta dilku inuu camdi yahay cudwaana, dilkanuu geystay qofkani an yakuuna camdan wa an yakuuna cudwaana. Oo camdan maxaa loogala jeedaa? Qofkan inuu dilo inuu u kasay, waa inuu ugu shubo u kasay marka. Cudwaanana maxaa loogala jeedaa? Inaanu qofkani horar ahayn uu iska dhicinaayo. Haddii tusaanaan gabadhin inuu doono inuu kufsado oo siday markaa iska dhicinaysa meel halbowlo ay ku dhifato oo sidaa ku dhinto, dee inay meeshan ku dhifato way u kasta, hasaate cudwaan maaha oo maanta dee daalim buu ah oo iska dhicinaysa marka loo qisaasi maayo. Haddaba Ilaahay wuxuuhi wanafs ana fiiha ana nafsa binafsi, nafti nafta waa loo dini, walcayna ishiina bilcayni waa loo tuuri. Hadduu qofka il ka rido isna isha waa laga ridi. Walanfa sankiina bilanfi waa loo jari. Ninkuu san buu qof buu sanka ka jaray, faash baa uu ku dhifto sanqaroorka ah ayuu rujiyey, isna waa la rujinun. Waluduna dhegtiina biluduni, dhegtaana qofka hadduu dhegta jaro qofka isna waa la jari. Wasinna iligiina bisinni waa loo jebin isna. Iligan hadduu soo wax kaga dhifto iligii jabay ama iligii waxa weeyaan uu soo qudabaxay, dee isna waa intaa uu gaadhsiiye la gaadhsiinaya marka. Markaa jabniinkaa dee dhib badanoo waxaa laga jabniinka hadduu bartamaha ka jabo in la qiyaasi kari waayo inta maqan iyo inta joogto. Waljuruuxu dhaawacyadana qisaasun baa ka furan. Dhaawacyadii kale waa tacmiim bacda takhsiis baa la yidhaha. Inta meelaha halbowlayaala la soo sheegay ayaa haddana la camimo la dhaawacoo dhan qisaas baa ka furan marka. Wixii la odhan jiray dhaawacyadii, dhaawacyadu waa laba qayboodoo qaybay qisaasi suurtagal ka tahay iyo qaybaana qisaasi suurtagal ka ahayn. Hadduu nabarku ku dhacay meel kala goysa, gacantiibu ku dhufto halkaasuu ka jaray ama halkaasuu ka jaray ama halkaasuu ka jaray, waa meel kala goysa marka. De waa la qisaastaa, waa qisaasta waa ka suurtagal. Haddaanay laakiin kala goys ahayn oo tusaale qofkii bawdada oo kale ay tahay, ama nabarba lagu dhufto feedhaa warankii inta laga dhufto warankii halkan feedhaa ka galay, ama madaxaba uu basheeqiyo lafuu markaa hoos isugu dumeen, dee kaasoo kale qisaas suurtagal hadduu dhinto bay suurtagal ka tahay. Hadduu saa ku dhinto dee waa loo qisaasa, waa loo dilaya. Laakiin nabarkanu madaxa u geysaday geysan kari mayno, waxaynu ka baqaynaa inaynu intaa gaadhsiin kari weyno in leeg marka ila musaawaad baa la waxaan inay sinaadaan baa la rabaa. Haye, faman tasadaqa bihi, qofka ku sadaqadaystaa ee la baxay iska sadaqadaysta oo ninkii buu saamaxay marka, faman ciddii markaa tasadaqa sadaqadaysta bihi qisaasta, fahuwa qisaastaasi kafaaratun lahu, dembi dhaaf bay u tahay. Oo yaa laga hadlaya? Waxaa la ammaanayaa ninkii dhibta loo geystay ayaa la leeyahay, hadda ogow haddaad iska saamaxdo kan iliga kaa riday ama isha kaa tuuray, haddaad iska saamaxdo hor Ilaahay iyo habeen axiraan kuu saamaxay, fahuwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf bay u tahay qofka, ise waa lagu saamaxay marka. Marka deadna Ilahay baa maxaa la dhiirigelinayaa? Waxaa musaamaxada la yidhaha, qofkii dhibaatada kuu geysan iska saamaxda. Marka shareecadu may dhiirigelin aargoosiga waxaa la yidhaha, inaan waan ka aarsanay ilowba ilo halay dilo. Oo hadduu dil uu gaarsiisan yahay dee awliyaa-ulmaqtuulkii, qofkii weliga qofkan la dilay weligiisa ahaa, hadduu yidhahdo waan saamaxay waxba yaan la dilin, ama uu yidhaahdo waxa weeye mag baan u leexday oo mag baan ka qaaday ama macaa magtaan ka saamaxay hadduu yidhaahdo, dembi dhaaf ay u tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyay. Marka culimada qaar baa kala bedelo, waxa faman tasadaqa bih, cidda sadaqadaysata, fa huwa kafaaratun, kafaara ayay tahay lahu, qofkii markaa waxa weeyaan dee wax dilay ee dhibta geystay ayay kafaaro u tahayoo waxay u tahay markaa dee dembi dhaafo, maadaama la saamaxay xagga minallaahida waxba looga qabsan maayo. Kan hadda dhibta geystay haddii la saamaxo xagga minallaahida waxba looga qabsan maayo, isaga kan wax saamaxa miyaa? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah buu isaguna haystaa marka. Marka ayadda labada waa lagu fasiray. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, waa dulmun duuna dulmi baynu halkaan oo dhan. Allah wuxuu wakatabnaa fi calayhim, waxaanu ku waajibnay markaa fiihaa reer Banu Israiil Towraad dhexdaana nafsa nafti binafsi waa loo dili, walcayna ishiina bilcayni waa loo turi, walanfa sankiina bilanfi waa loo goyn, sankana san baa loo jari, waluduna dhegtiina biluduni dhegtii kalaa loo jeexi iyadana loo jari, wasina iligiina bisini waa loo jebin isna, waljuruuxa dhaawacyadana qisaasun baa ka furan. Faman tasadaqa bih, qofka sadaqadaysta markaa qisaasta, Fahuwa qisaasada kafaaratu lahu, dembi dhaaf bay u tahay. Waman lam yaxkum bima ansala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka halkan haddii la yidhi qofkii kiiska galay ha la saamaxo oo saamixitaankiisii la dhiirigelinayo, sida aayadda daahirka ku ah, waxaynu ka qaadanaynaa had iyo jeer shareecada islaamku inta badan waxaa xuduudda la yidhaahdo oogitaankeeda shareecadu intay dhiirigelisay iyo intay tidhi markaa ha la saamaxo, ha la dhaafo, waxa fara badan intay tidhi markaa ha la saamaxo xuduudda. Markaa xuduudda saynu moodaan, dadka qaar ba waxay moodaan haddii xuduuddiiba aan la oogaynin in shareecadii wada maqan tahay. Markaa shareecadii ma wada maqna. Shareecada markaa xuduuddu waxay ka tahay shareecadii fiqiga. Marka axkaamta shareecada la eego waa qayb kooban weeye, oo shareecadu qaybta koowaad waa cibaadaadkii, waa rubca koowaad waa cibaadaadkii, rubca labaadna waa mucaamalaadkii oo waxaa le waa baycii iyo axkaamtiisii, rubca saddexaadna waa nikaaxii, rubca afraadna waa jinaayaadkii. Jinaayaadkii rubcu ka mida tahay markaa xuduuddu, weliba rubcuna way ka yartay. Marka de markaa shareecadii weliba tidhi qofkii xataa zinaystay, zinada ku dhacay, hadduu inoo yimaado yidhahda waan zinaystay, si xadka ha laygu oogo, oo haddana uu yidhahda maan zinaysan, waxaa la raacaya kaa dambaa la raacaya, xadkii lagu oogi maayo. Waayo shareecada uma mamana inay xuduudda markaa oogto. Waxaa la qofka war waan iska ciyaaraya, war iska tag baa la leeyahay, dhulkaa Ilaahay ka. Qofkii tuugga ahaad qabatay haddaad sii dayso ku dambaabi maysid tuuggaad qabatay. Haddaad xataa aragtay afar qof baa aragtay dad markaa zina samaynayo, faaxishatu zina samaynayo, waajib kumaha inay soo sheegaan. Hadday yidhahdaan wacdiyaan, war Ilaahay ka yaaba, akhriyaddana u tudha, war Ilaahay ka cabsado, war isla yaabo, iwaaniyaan isaa kaga tagaan, la odhan maayo maxaa usoo sheegi weydan, la odhan maayo. Marka maxaad dareemaysaa? Dee xuduudda in la oogo shareecadu way nafartay, laakiin sida tusaale mabaani alarbacaa, salaada iyo soomka iyo zakada sida laynoo fariyo, xajka, iyada markaa waxa looma adadkinoo shareecadu umay adkayn. Allah wuxuuhi waqafaynaa, waa ka daba keenay, calaa aathaarihim, ambiyada dabadood waxaanu keenay, biciisa bni Maryama, Ciisena Maryama ah, musadiqan xaala uu rumaynaya Ciise limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyay, min atawraati ah. Wa aataynaahu linjiila, injiilna waanu sinay, fiihi xaalow injiil ku sugay, hudan hanuun baa ku suganaya, wa nuuru nuurna waa ku sugay. Musadiqan xaalay injiili tahay markaa mid rumaynaysa limaa bayna yaday, wixii ka horreeyay, min atawraati, tawraat ku qorna, wahudan hanuun xaalow yahay, wa mawcidatan waano lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaaya. Waliyaxkum ahlulinjiili, injiil ehelkeeda ha ku xukumaan, bimaa ansala allaahu fiihi, wuxuu Ilaahay injiil ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum bimaa ansala allahu, cidda markaa injiilka Ilahay wuxuu soo dejiyey ka gaalowdaan, fa ulaa'ika hum lfaasiquuna, kuwa faasiqiina weeye. Halkanna saddexdii kitaab baa Ilaahay ammaanayaayo, waa Towraad iyo Injiil iyo Qur-aankii. Injiil Towraad baa laynoo soo ammaanayo. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi innaa ansalna tawraata fiiha hudan wa nuur baa Ilaahay yidhi. Injiilna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi halkan waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama, waxaanu ka dabageynay nimankii markaa ambiyadii Ilaahay uu soo diray, Ciisena Maryamaanu ka dabageynay, xaala uu yahay Ciise mid rumaynaya wixii ka horreeya Towraad ku qornaa. Injiilna waanu siinay, xaala ay markaa injiil ay ku sugan tahay hanuun baa ku sugan iyo nuur, iyo xaala ay injiili tahay mid markaa rumaynaysa wixii ka horreeya Towraad ku qornaa, hanuun iyo waanaan tahay dadka Ilaahay ka cabsanay. Markaasaa waxaa la farayaa reer injiileed inay ka xukunaysaa waxa injiil ku qoran. Oo maxaa injiil ku yaalla? Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii in la raaca rasuulka. Markaa ka xukun dhigta injiil, ka xukun dhigta macnaheedu waa maxay? Waa Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Oo dee injiil waxaa ku tala Nebi Maxamed markuu yimaado dee inay raacaan. Allah wuxuu waqafaynaa, waa ka daba keenay, calaa aathaarih, ambiyada raadkooda, biciisa bni Maryama, Ciisina Maryamaha, musadiqan xaalo yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi min atawraat, wixii ka horreeyay markaa Towraad ku sugnaa. Wa aataynaahu linjiila, injiilna waa siin, fiihi hudan xaalo hanuun ku sugan yahay iyo wa nuuru, nuur baa ku sugan. Musadiqan xaalo yahay markaa towraad mid rumaynaysa, injiil rumaynaysa, limaa bayna yadayhi min atawraat. Oo markaa labada musadiqan, musadiqanta horena waxay noqonaysaa Nebi Ciise, musadiqanta dambena waxaa loo celinayaa tikraar mahay, waxaa loo celinayaa injiil. Wamusadiqan injiila xaala uu rumaynaysa diintii injiileed, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeya, min atawraati, wahudan hanuun iyo wamawcidatan xaala ay ta lilmuttaqiin. Waliyaxkum ahlulinjiili, reer injiileed ha ku xukumaan, bima ansala Allah. Waxaa kaloo la akhriyey waliyaxkuma ahlulinjiili, oo laamka laama cilo laga dhig, waliyaxkuma iyo say markaa ugu xukumaan ahlulinjiili, reer injiileed, bima ansala Allah. Waman lam yaxkum bima ansala allahuna fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilaahay. Allah wuxuu waansalnaa ilayka alkitaaba baan Nabi Allow kuu soo dejinay kitaab alxaqa, xaala kitaabkaasi xaqnimo ku dheehan yahay, musadiqan xaala uu rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey waxaasoo min alkitaabi, kutubtii samaawiga ah, wamuhayminan calayhi, xaala uu xukumayo nafsiga ku xukumayo. Ee faxkum baynahum, waxaad ku kala saara dadka, bima ansala Allah, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkoodana ha ka raace.
Camaa wixii jaa'aka ku yimi min alxaqi xaalahu yahay. Likullin cid kastoo idinka mid a saddexdiinan daa'if jacalnaa waxaan u yeelnay minkum midkiinba shircatan shareeco oo sunnaa iyo minhaajan dariiqo. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, walaakin liyabluwakum siduu idin imtixaamo fii maa aataakum waxaanu isiin siduu idinku imtixaamo ayaa Ilaahay sharaa'icdii idiin kala duwan. Ee fastabiqu lkhayraati khayraadka u dheereey, ilallaahi xagga alla yunba marjicukum noqodkiinu yahay jamiican xaala aatiin kuwa dhan, fayunabi'ukum Ilaahay waa idinka warramaya bimaa kuntum fiihi takhtalifuuna waxaa isku khilaafsanaydna maalinta qiyaame Ilahay waa idinku kala saari doona. Halkan Allah wuxuu ammaanay Qur-aankii kariimka ahaa. Cidda lala hadlaya Qur-aanka da inay dhaqan gelisana waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummatu dacwa, waa ummatulijaaba, ummaddii ajiib Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yihi halumuu ila alislaam, waa ciddii markaa tiri labeyka yaa rasuula Allah ee Nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka rumaysay. Ilahay wuxuu ansalnaa ilayka alkitaaba, waa Qur-aanka, bilxaqi xaalo yahay Qur-aankaas mid xaqa oo nusuulkiisa iyo dee Qur-aankuba waa xaq. Qur-aanku wuxuu rumaynaya kutubtii horraysay munasalkayd waa rumaynaya. Wa muhayminan calayh, ma macnaa wa muhayminan calayh? Haymana bimacnaa waa muhayminan calayhi wa shaahidan calayh, markhaatuu yahay Qur-aanku kutubtii hore samaawigeed inay xaq ahayd. Marka waxaa kaloo lagu fasiray wa muhayminan calayhi ay wa xaakiman calayh, inuu kutubtaa hore xukumaayo naskhi uu ku xukumay la nasakhay inay tahay. Haddaba faxkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu macbuudku soo dejiyey ku kala saaro, walaa tattabic hawaahum hawooyinkoodana ha raacin, ha ka raacin amaa jaa'aka min alxaqi xaqa kuu yimi dadka hawadooda ha raacin, dee taadana ha raacin. Likullin cid kasta haddaba oo ka mida markaa labadan daa'ifo, waa markaa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, reer Injiileed iyo reer Towraad. Likullin ay likullin oo markaa min halaath min adawaa'ifi halaath jacalnaa waxaan u yeelnay minkum xaalay ciddaas idinka idinka mid tahay shircatan ay sunnatan wa minhaajan wa dariiqatan. Waxaa loo sharcadu waa maxay? Waa toobiye la maro ayaa Ilaahay axkaam ay qaataan dadku, wa minhaajan iyo dariiqa ay maraan. Marka shircatan wa minhaajan culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa iska ta'kiida, waa isku macna, oo waxaa loo jeedaa qolo walba Ilaahay wuxuu u yeelay shircatan wa minhaajan, shareeco iyo axkaamba qolo walba loo yeelo. Oo dee axkaamta diimu way kala duwanaayeen, oo Towraadina axkaam bay lahay ay kaga duwantay markaa Injiil, Injiilna axkaam bay lahayd ay kaga duwantay markaa Qur-aanka kariimka ay kaga duwantay. Hase haatee xagga usuusha iyo Ilaahay towxiidkiisa dee waa diintu mid bay ahayd. Marka Ilahay kelidii in la caabudo, cibaadada loo badhax tiro, waa towxiidkii marka. Laakiin xaggii waxyaalaha innaga inoo xalaalaa qoladaa ka xaaraan ahaa, cibaadaadka waynu kala duwanayn. Markaa likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja baa Ilaahay. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jacalakum ummatan waaxidatan buu idinka dhigi lahaa, oo Ilaahay diin qudhuu idiin soo dejin lahaayo, taas baa la wada camal gelin lahaa. Walaakin liyabluwakum siduu idinku imtixaamo fii maa aataakum, dii waxaa uu idin siiyey siduu idinku imtixaamo ayuubaa laydin kala duwado, axkaamtii xaggiisha axkaamtii laydinku kala duwayey sharcadii. Haddaba fastabiqu lkhayraat ila Allahi marjicukum jamiican fayunabiyakum bima kuntum fiihi takhtalifuun baa Ilaahay. Allah wuxuui waanzalnaa ilayka, nebi alla waa kuu soo dejinay alkitaaba kitaabkii Qur-aanka kariimka oo furqaan bilxaqa xaalayo kitaabkaasi mid xaqa, musadiqan xaalo uu rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horeeyo min alkitaabi kutubtii samaawiga ahayd, wamuhayminan calayh ushaahidna uu ku yahay iyo mara kutubta. Faxkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ku xukun. Walaa tattabic ahwaahum hawooyinkoodana ha raaci, camaa kii ha ka raacin jaaka ku yimi min alxaqi xaalo uu yahay. Likullin cid kastoo idin ka mid a jacalnaa minkum waxaan u yeelnay shircatan ay dariiqatan baan u yeelnay iyo sunnatan baan u yeelnay toobiye iyo waminhaajan dariiqo. Oo qolo walba markaa dariiqo qoladan ka duwan iyo axkaam ka duwan bay dee leedahay. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jamacakum wuxuu idinku la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa markaa ummatan waaxidatan mid keliya, walaakin liyabluwakum siduu idinku imtixaamo fiimaa aataakum waxaan idin siiyey ayuunbuu dee Ilaahay idin kala duwo kala jaad idinka dhigay. Fastabiqu lkhayraati ila llahi marjicukum jamiican fayunabiyakum bima kuntum fiihi takhtalifuuna. Waanixkum baynahum, nebi alla waxaad u kala saartaa bima anzala Allah, walaa tattabic ahwaahum hawooyinkoodana ha raaci, waxdarhum waxaad ka foojignaataa an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa anzala Allahu ilayka Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey. Fain tawallow hadday jeestana faclam waxaad ogaata annamaa yuriidu Allahu Ilaahay inuu raba uun an yusiibahum inuu ku ciqaabo bibacdi dunuubihim dunuubtooda wax ka mida ifka in lagu ciqaabo. Waina kaiiran in badanoo min annaas sidada ka midina la faasiquuna kuwa Ilaahay daacaadkiisa dibadda ka aweeye. Afa xukma aljaahiliyati ma jaahiliyadda xukunkeeda yabquuna raadinaya? Waman axsanu min Allahi xukman Ilaah ayaa ka xukun fiican liqowmin ay cinda qowmin qoom agtii qoomkaasoo yuuqinuuna xaqa rumaysan. Ilaahay halkan dee rasuulka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuuhi wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waa taa waxyiga Raacaya wuxuu Ilaahay soo dejiya ummadda lagu kala saaray. Marka waan ixkum baynahum, waxaad ku kala saartaa bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaahum, hawooyinkoodana ha raacin. Waxdarhum, waxaanaad aad uga foojignaataa an yaftinuuka, ay can an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi ma anzala Allahu ilayk, wuxuu Ilahay ku wax ka mid inay kaa kaxeeyaan, taana iska ilaali. Marka halkan axkaamtan wadciga ee bini aadamku uu dejiyaa waa laba: axkaam shareecada ka hor imanaysa iyo axkaamaan shareecada ka hor imanaya. Axkaamta shareecada ka hor imanaysa waa xaaraano, dee in dadka laga fidneeya maaha. Axkaamta aan shareecada ka hor imanaynin waxaa la almasaalix almursala la oo masaalix danaha guud, masaalix iska guud weey. Tusaale ahaan, iminka gabadhidu kaadhigaasina inuu haadkaa maro, kaasina inuu haadkaa maro, oo markay isduqeeyaan dabeedna la eego ka haadkiisii lagu soo xadgudbay, dee waa axkaam iska waa masaalixulmursala weeye, oo daliil sheegaya ma jiro, daliil diidayana ma jiro. Marka le shareecadii baa la khilaafay, ama marka le axkaamtii markaa shareecada khilaafsaneed ma bannaana, waxaa loo jeeda axkaamta shareecada ka hor imanaysa. Haddana axkaamta shareecada ka hor iman, loo axkaam bini aadam dejiyeyba ha noqotee, wax dhibaato ah ma laha axkaamta bini aadamku dejiyey. Laakiin waa goor haddaanay shareecada Ilaahay ka hor imanayn. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum, haweenkoodana ha raacin. Waxdarhum, kana foojigno, an yaftinuuka, inay kaa kaxeeyaan, can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Fain tawallow, hadday jeestana, faclam, waxaad ogaatay, anamaa yuriidu Allah, wuxuu Ilaahay rabaa an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii wax ka mida, waxa kalena dee aakhira lagu ciqaabo. Waina kaiira min annaasi lafaasiquun. Xukunkii Ilaah daba ka war, afa xukma aljaahiliyati yabquun. Nimankan maanta adduunyada markaa jooga Ilaahay shareecadiisa khilaafsani ma xukun jaahili bay raadinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Fa xukma aljaahiliyati yabquun, ee yabquuna xukma aljaahiliya, afa yabquuna xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukunkeed bay doonayaan? Oo xukun kastoo markaa dee Ilaahay shareecadiisa khilaafaa dee waa xukun jaahiliya weeye, waa xukun jaahiliya. Waana ka maanta gaadhay xukun jaahiliga intuu soo siqay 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 siqay, waa ka soo gaadhay dee inuu ninkuna markaa qof dumara noqon karo, gabadhuna ay nin noqon karto. Xukmu jaahiligu waa kaa siduu usoo siqaayey, uu soo socday, u soo socday, ayuu ilaa hada alxad soo gaadhay. Marka Allah wuxuuhi: waman axsanu min Allahi xukman, Ilaahay ayaa ka xukun fiican, liqowmin ay cinda qowmin, qole agtood yaa uga fiican marka xukunka Alle, qoladaasoo yuuqinuuna, xaqa rumaysan. Qofku xukunka Ilahay wanaaggiisa markuu rumaysanayuu arkaya, haddii kale wuxuunbuu ku meeraysanaya: waa maxay dadkan gacanta gacmaha la jaraya? Waa maxay dadkan kale san la odhanaya? Waa maxay caynkan la leeyahy? Maxaa xorriyadda loo diidaya? Maxaa caynkan loo leeyahy? Wayde xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa u diidan yahay oo aanu markaa rumaysnayn. Halkaan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.